بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Nebiga saan soo tilmaannay, qof kasta oo ku salliya Ilaahay baa ku salliya. Hal hadduu qofku ku salliya, 10 buu Ilaahay ugu salliyaa. Ina Allaha wa malaa'ikatahu, Ilaahay iyo malaa'igtiisaba, yusalluuna cala annabiy, nebiga ayay ku salliyaan. Ee yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Dadka iimaanka lahow, ku salliya nebiga, salaana salaama. Saan la socono, rasuulku intuu Ilaahay khalqay ayuu u khayr badan yahay, sharaf iyo miise gooni ah ayuu makhluuqu dheer yahay. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa inuu bashar yahay, dadka markaa lamida xagga basharnimada. Bini aadamku see yihiin oo kale ayuu yahay, wuu u khalqan yahay baa loola jeedaa, laakiin wuxuu dheer yahay waxyi Ilaahay uu u soo waxyooday subxaana wa tacaala. Ilaah wuxuu yidhi: qul innamaa ana basharun mithlukum yuuxaa ilaya. Rasuulkii Allah, waxaad ku dhahdaa, anigu bashar baan ahay, aadame ayaan ahay idinkoo kale ah. Maalin baa asaga oo tukanaya nebiga sala allahu calayh wasalam ayaa waxaa dhacday inuu salaaddii 5 rakacadood ka dhigay. Xadiis kale wuxuu tilmaamayaa meel 4 ahayd inuu nebigu 2 tukaday, salaamo noqsaday. Markii salaadda uu ka baxay ayay dhaheen: rasuulkii Allow, ma waxyi baa ku soo diriyey salaadda, oo adigoo salaadda ku dhex jira maa waxyi yimid oo 5 rakacadood laga dhigay? Maya buu yidhi. Maxaa dhacay? Saa iyo saabaad u tukatay. Bashar baan ahay buu dhahay idinkoo kale ah, waan iloobaa saad u ilowdaan oo kale, ee haddaan ilooba isoo xusuusiya. Xaaladaha waa basharnimo, laakiin nebigu waa waxyi baa ku socda, Ilaahay baa u soo waxyoonaya, Ilaahay ayaa waxyi kula soo hadlaaya. Idinku saa ma tihiin oo nebigu waa idin dheer yahay. Yuuxaa ilaya, waxaana la ii waxyoonayaa, annamaa ilaahukum ilaahun waaxid, ilaahiinu ilaah keliya inuu markaa yahay, ilaah waaxida inuu yahay. Annamaa ilaahukum ilaahun waaxid, faman kaana yarju liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixa. Qof kasta oo adinka idinka mid ah oo la kulanka ilaah rajaynaya, camal wanaagsan ha qabto. Walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada, Ilaahay cibaadadiisana cidnana yuusan u shariik yeelin, Ilaahay cibaadadiisa cidna yuusan markaa ugu darin. Nebiga aad buu u dulqaad iyo samir badnaa. Waxaa laga barta waxaa ka mida dulqaadka iyo sabirkii adkaysiga. Xilmiga iyo dulqaadka iyo adkaysiga aad bay u wanaagsan tahay. Degganaantu waa shay la ammaano. Maalin baa niman u yimideen rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayagoo raba inay la kulmaan. Mar allaala markii ay magaaladii Madiina soo galeen baa nin walba wuxuu sii daayey daabadii iyo awrkii iyo faraskii uu saarnaa. Way kala carareen, markaasay rasuulka u kortameen, masaajidkiina ugu tageen. Nin dadkii ka mid ahaa mar allaala markuu soo galay, shandad uu watay ayuu kala soo baxay, dhar cusub uu watay, daabadiisii ama hal heshiisii geed buu ku dabray ama meel buu ku xiray. Biyo meesha ku yaala ayuu ku tahirsaday, wuu isnadiifiyey, dharka quruxda badan ayuu gashtay ee uu watay nadiifka ah. Aayar iyo deganaan asagoo u socdaa yuu rasuulku u tegay sala allahu calayhi wasalam. Inna fiika khislateen buu yidhi, laba arrin baa kugu sugan nin yahow, Ilaahayna uu jecel yahay. Maxay yihiin? Walxilmu waalanaad, waa dulqaad iyo deganaan. Raggan way soo kala carareen, way soo kala ordeen, qof kasta nebiga u tag asagoo dhahaya. Ninkan laftigiisa nebiga waa u yimid, laakiin habkee buu ugu yimid? Kayfiyada nebiga uu u yimid siday ahayd? Deganaan, dulqaad, adkaysi ayuu markaa muujiyey. Rasuulkii Allow, ma aniga ayaa iska dhigdhigay oo helay buu yidhi, mase Ilaahay baa igu jabbalay? Macnaha Ilaahay miyaa igu qalqay?
Labadaa khisladood oo Ilaahay iyo rasuulkiisa ay jecel yihiin, Ilaahay maa igu qalqay oo ma ku qalqanahay, mase Ilaah subxaana wa tacaala miyaa igu khalqay, mase waxaan aniga iska doonoon iska yeelay? Maya buu dhaha, Ilaahay baa kugu qalqay. Alxamdu lilaahi buu yidhi, Ilaahay baa mahad iskale igu khalqay wuxuu asaga iyo rasuulkiisuba ay jecel yihiin. Marka nebiga dulqaadkiisa lama qiyaasi karo, mana la koobi karo. Ixtimaal adag iyo dhib badan bay gaarsiiyeen qaasta nimankii reer Daa'if. Markuu u tegey way dhagaxyeeyeen, way dhibaateeyeen, dhiiggiisuu gomadda ka tirtiraa kana ilaalinaya, waa u ducaynaya. Wuxuu leeyahay: Allaahuma ahdi liqawmii, Ilaahayo qoomkayga hanuuni, fa innahum laa yaclamuun. Ma oga, ima dakhri lahayn hadday ogaan lahaayeen qiimaha aan leeyahay, dadaalkaan u dadaalayo, saan u jeclahay inay diinta u qaataan ee jannada Alla u galaan, saan ma i yeeleen. Ee Rabbiyow ma ogee, isaga iska dhaaf. Boqorkii malaggii buuraha u yimid, markaasuu dhahay: Ilaahay baa i kaa soo diray, waxaana lay amray waxaad i amartay inaan kuu sameeyo maanta. Hal talena waan kugu darsanaa, nimankan saan kuu dhibee Maka iyo Daa'if jooga, labada dhagax ee Maka ku wareegsan buuraha intaan soo qaado hal mar aan ku daboolo, malaggii buurahan ahay. Mayuu dhahay, iska dhaaf malaggii buurahow, iska daa. Xataa hadday ayaga i rumayn waayaan, waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay dhabaradooda ka soo bixiyo kuwa Ilaahay caabuda, waxnana aan u shariig yeelin subxaana wa tacaala. Xaaladaasaa markii dambe dhacday. Waa xilmiga nebiga sal alla calayh wasalam, waa dulqaadka nebiga. Qofku waa inuu waxaadaa qof dulqaad leh. Qofka dulqaadka iyo deganaanta leh waa qof Ilaah agtiisa qiimo iyo wanaagka leh. Kaada alxaliim an yakuuna nebiyan. Qofka xaliimkee dulqaadka badan wuxuu sigay inuu nebi noqdo. Rabbi hablii min asaalixiin markuu dhahay Nebi Ibraahim, Ilaahu saalixiinta wax iiga hibey, fabasharnaahu bighulaamin xaliim buu dhahay Ilaahay. Nebi Ismaaciil wuxuu ku ammaanay ghulaam xaliima inuu yahay, nin dulqaad badan inuu yahay, nin adkaysi badan inuu yahay. Waxaadna ka fahmi kartaa mar allaala markii asaga iyo aabbihii sacyiga isla gaareen, ayagoo isla socda oo cabbaar sii socda, waata Nebi Ibraahim xalay riyo uu ku riyooday uu wiilkiisii u sheegay. Ilaah muxuu dhahay asagoo tilmaamayay? Falammaa balaga macahu asacyi, markii Nebi Ibraahim Ismaaciil uu sacyi la gaaray, saanqaad uu la gaaray, falamaa balaga macahu asacyi qaala yaa bunaya, wiilkaygiiyow, innii araa fi lmanaami annii adbaxuka buu yidhi, waxaan riyo ku arkay anoo ku qalaayee, fandur maadaa taraa, maxaad ka dhihi lahayd? Ismaaciil horay buu Ilaahay u ammaanay, xilmi baa lagu ammaanay, dulqaad baa lagu ammaanay, deganaan baa lagu ammaanay. Qaala yaa abati ifcal maa tu'mar, abba samey waxa lagu amray, satajidunii in shaa Allahu min asaabiriina, waad se i heli doontaa haddii Ilaah yidhaahdo saabiriinta inaan ka mid ahay, waan sabri doonaa buu yidhi aabbe, wax dhib ah ma jiro, ifcal maa tu'mar, samey wax Ilaahay ku amray, satajidunii in shaa Allahu min asaabiriina, waan sabrayaa. Falamaa aslama, waxaa loola jeedaa labadoodii markay hoggaansameen. Ibraahim wuxuu u hoggaansamay wiilkii uu dhalay inuu gowraco, Ismaaciilna wuxuu u hoggaansamay in la gowraco. Falamaa aslama, markay isdhiibeen amarkii Alle ay u hoggaansameen oo watallahu uu legday Ibraahim inankii, intuu qabtuu lugta sa intuu u yeelay yuu dhulka jiifiyey, xoolaha sida loo gowraco oo kale. Watallahu liljabiin, mididii buu saaray. Maxaa u dhiman? Gowrac. Wanaadaynaa, waa u soo dhawaaqnay buu dhahay Ilaah, yaa Ibraahim, war Ibraahiimow, ka jooji canuga midida, dhaaf. Falamaa aslama watallahu liljabiin wanaadaynaahu an yaa Ibraahiim qad sadaqta aru'yaa, riyadaad ku run sheegtay, ina kadalika najzi lmuxsiniin, muxsiniinta waan abaalmarinaynaa. Say noqotaba xilmiga iyo dulqaadka wanaaggaasuu leeyahay. Barnaamijkeenii ku salli nebigana meesha inoo joogta maanta, waa inuu barnaamij kaloo cusub. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.